Waxa weeyaan waa dadkayagii, waa isdhalkayagii, waa ubadkayagii. Hadeerkan inanta uu qabo eedaanu ahay, in adeerkay baa dhalay, isagana eedaday baa dhashay. Waxaanu nahay dadka 9-kaa sannadood kala halkaa wuxuu yaallaa meel halkaa agteena dhidhiixyahan aanu sheegayno. 9-kaa sano ismaanu arag, waana hilbihii. Dee Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu eedo ugu mahadnaqaynaa, annagoo maanta wanagaa sidaa u wada joogna.
Neecow nabadgelyo ayaa ka tis qaaday deegaanadii la nabadeeyey ee jiidda degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaa ka dhacday nabad loo dhan yahay oo jawigeedu maasheeyey bulshada deegaanka, oo colaada sokeeye ay u horseeday dib u dhac bulsho. Colaada lasoo afjaray oo xukuumadda Somaliland ay dadaal weyn gelisay waxaa suurtageliyey waxgaradka labada ardaa ee walaalaha ah ee diriirta iyo colaada nasiib darrada ahi dhex taalay oo go'aansaday inay soo afjaraan colaadii kala irdhaysay seedi, sodog iyo dadkii mahuraanka ahaa ee wada dhashay.
Jamhuuriyadda Somaliland, guddida nabadaynta beelaha Baaha Faarax Biciide iyo Idarays Sacad Yoonis. Ku beesha Baha Faarax Biciide fadhigooda, ku beesha Idarays Sacad Yoonis fadhigooda. Og guddoomiyaha gobolka Sanaag Ceerigaabo. Og maayarka degmada Ceel Afweyn, Ceel Afweyn. Og wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, Hargeysa. Og golaha guurtida Ceel Afweyn.
Wixii tegeyna ilaawa, wixii tegeyna ilaawa, meel cusub ka bilaaba. Intii dhimata may soo noqon, soo noqon mayso. Intii waxyeella gaadhay soo noqon mayso. Waar inta dambe ha la badbaadiyo, taariikh ka taga. Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryari taariikh uga taga. Ha kala degina, wada dega Ceel Afweyn. Ha kala soconnina, wada socda. Ha isxamanina ee isku xadhiira. Ha kala faqina, wada faqa.
Shirkii nabadeynta Ceel Afweyn kadib ayaan u safarnay deegaano hoos yimaada Ceel Afweyn, gaar ahaana deegaanada Masle, Xamilka, Dararweyne iyo Fadhigaab. Ujeedada safarkayaga ayaa ahaa sidii aan xoogaal uga noqon lahayn baahiyaha ka jira deegaanadaas iyo sida dadka deegaankaasi ay u arkaan shirkii nabadeynta Ceel Afweyn go'aanadii kasoo baxay. Waxaanu marnay deegaano aan laysaga gudbi jirin in muddo ah, oo gaadhigii aan wadanay wuxuu noqday gaadhigii ugu horreeyey ee mara, sida ay noo sheegeen dadka ku dhaqan deegaanku.
Waa ku mahadnaqaynaa annagoo isdhex marayna oo maalinkan maanta isbariidinayna oo nabadgelyo isugu imanayna. Waxaa jirtay inaanu ku kala goonay degaanka, ku kala goonay oo gaari halka maraya 9-kaa sannadood aanan laba indhood ka qaadin oo isu soconaya oo dalka iyaga isugu soconaya. Waxa weeye waanu ku mahadsannahay nabadgelyadaa dhacday ee maanta soconaysay kow noo tee gaarigii kaa noo yahay. Waanu ku mahadsannahay, waanu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Si wanaagsan bay noola muuqataa oo aanu saaka ugu faraxnay. Mar alle markaanu gaariga halkaa intuu maray, carruurtu waa qaylisay, waxay ay hadda gawaadhidii bahaa inoo soo maraysa halka kano aynu raacaynaayo, wax ku soo qaadanaynaayo, isu soconaynaa, dhulkeenu isu maraynaa. Marka waanu ku mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waa dadkayagii, waa isdhalkayagii, waa ubadkayagii. Hadeerkan inanta uu qabo eedaanu ahay, in adeerkay baa dhalay, isagana eedaday baa dhashay. Waxaanu nahay dadka 9-kaa sannadood kala halkaa wuxuu yaallaa meel halkaa agteena dhidhiixyahan aanu sheegayno. 9-kaa sano ismaanu arag, waana hilbihii. Dee Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu eedo ugu mahadnaqaynaa, annagoo maanta wanagaa sidaa u wada joogna.
Intii aanu safarka ku jirnay waxaanu marnay deegaano Eebe raxmaadkiisa ku manaystay oo dadka iyo dunyaduba ku nibcaysteen baadka iyo biyaha yaala deegaankaasi. Marar badanna gaadhigii aan wadanay dhiiriga naga galay. Halkani waa deegaanka Dararweyne ee hoos timaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dad iyo dunyo ka wada cabaya darka ceelka Dararweyne ayaanu la kulanay, iyagoo soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn.
Mahadnaqayaa qoladan ka socota TV Somaliland National TV. Halkan aanu ka hadlaynaa waa Dararweyne. Marka hore waa la nabadgelyo qabaa. Annagu degaan markaanu joogno ka hadlo Dararweyne, markayga hore nabad baanu ahayn, ceelkan aanu wada cabnaa. Labadayadii beelood awalba waanu wada joogno, waa ka cabbi jiray. Odayadii waa kuwa barbarkayga taagan. Ceelkan annaga iyo ciidanka qaranka iyo labadayada beeloodba si salmiyo nabadaanu ku wada cabbi jirno oo ku joognaa. Nabadgelyada kale ee Ceelafweyn ka xidhantayna waa soo dhaweynaynaa. Ciddii ka shaqaysana waxaan leenahay jasaakumullahu khayr. Annaguna waxaan leenahay intay anfacdo ee wax ku qaadato oo 10-kaa sano colaadu dhacday ee ninka dhimanayay Ilaahay inuu inoogu badbaadiyo nintii hadhay baan soo dhaweynaynaa. Dadkana waxaan leenahay soo dhaweeya. Dadkan awalba meel ma kala jirin. Maantana waxaan u mahadnaqayaa guddida muddada 9-ka sanaa ku noqnoqonaysay. Anigu waxaan soo dhaweynayaa guddidaas hawsha ay qabatay iyo xukuumadda ay gaadhay. Meel ningeeyo dabadeed ka dega meel uga toban buu waayey, waana qaadanaynaa. Awalbana annagu horteed jaajmankaa halkan waa ku wada noolaan, ku wada cabbaynay oo ku dhaqnay. Haddeera waan soo dhaweynayaa.
Ceelku anu waxaan degaankii Dararweyne oo geelashu dee waa wada cabayaan oo gacmaha la is haystaadoo nabadgelya ka muuqata. Anu waxaan ahay beesha sare xagga dhagaxa sare, danka yaqaana waa yaqaane, kuwii kalena waa kuwaas dhinac fadhoo geel wada maalin hadhubkan oo kala qaadanayna. Alxamdulilah, geel marba geel baa lagu lisaya hadhub geelkii, midba mid baa lagu lisayaa dhiilkii. Waa wada maalaynaa, waa wada kala ceshanaynaa. Marka labadii beelood gacmaha is haystaan, geesha way wada fadhiyaan, doog iyo ceel iyo mid walba waa la wada cabaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Cid kasta oo hawl noo waday, noola socotay, noo soo hayaantay, kiiskii aanu meesha ka gallay iyo cadhadii isu kaaya geysay naga saartay, mahad Ilaahay baanu celinaynaa. Waayahay, waxaanu kaloo mahad u celinaynaa cid kasta oo sedka naga maqan noola doonta biyaha oo kale.
Waxaanu ka hadlaynaa arrimihii nabadgelyada ee Ceelafweyn ka dhacday. Waanu taageernay, si wanaagsan baanu u taageernay. Dadkuna nabadgelyada waxaa la yidhi adigaa ku noole, iyadu kuma noola. Markaa nabadgelyadu dadku iyakaa u baahnaa. Nabadgelyadaa waanu qaadanay, waanu soo dhoweynaynaa. Wixii badhitaaray iyo wixii ka shaqeeya waa u mahadnaqaynaa. Arrimihii colaadda looma jeedo. Ceelafweyn haddaanu reer Ceelafweyn haddaan nahay, waanu ka habsaanay, colaad baanu ku habsaanay, dan la'aan bay nahay. Aakhira seeg, aakhirana waa seeg, ifkana seeg bay ahayd. Taa waxaanu qaadanay nabadgelyada haddaanu nahay xamilka markaanu nahay, waanu taageernay nabadgelyada Ceelafweyn, waanu taageernay.
Wixii hore la raaco nin bahaa baa nahay. Maantana Darar Weynaan joogaa, masle waa soo maray iyo beeshii Idarays ee ay bahaa is hayeen. Meel kasta gacan furnaan iyo wanaag baa laygu soo dhoweeyey. Markaa barnaamijkii wuu hirgalay nabadgelyada uu madaxweyne ku-xigeenku ka waday degmada Ceelafweyn iyo hareeraheeda. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, laakiinse aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddidii inta badan halkaa dayaca u fadhiday iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulkii Somaliland ee hawshaa iska xil saaray. Arrintan bere horaa la dabaqabatay lahaa, sidii ay haddeer isaga xil saareen cid isaga xil saartay ma jirto. Hawshaana waa lagu guulaystay. Waxaan hareerahayga joogaa waa Sacad Yuunus, waa abtiyaashay, dad isdhalay oo wada dhashay baanu nahay oo shaydaan isku diray. Maantana waa ninka gacmaha fulan isku soo dhoweynaynaa ee waa kuwa caanihii geela noo soo lisay. Waxaan leeyahay nin kastaaba ha maqlo, ha ogaado, odayaashuunbaa u hadhay beelaha ee dhex mari lahaa ee dadka u sheegi lahaa in hawshaasi dhammaatay. Weliba waxaan ka codsanayaa in tallaabo xun laga qaado qofkii qof sidaa u eega oo dowladda Somaliland ay gacan bira ku qabato.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Jaamac Cumar Axmed, Cabdi Jaamac Qaxar baan ku magac dheerahay. Dadka dhulka kan oo dhan way garanayaa. Nabadgelyadaa dhacday Ilaahay ha noo hagaajo. Marka hore waxaanu jecel lahay in ummadaha kale iyo dadka kale derisyadeeda iyo gacalkayga kale inay noogu duceeyaan. Ilaahayna ha nala qabto, annagana Ilaahay hana garansiiyo. Taa awgeed iyo roobkaa da'ay ee Ilaahay ku shubay dhulka ayaanu isugu nimi. Sidaa nabadgelyada dad wada dhashay baanu nahay. Markayagii horena dad wada dhashay baanu, shaydaanu baa naga dhex adeegay. Ilaahay inuu shaydaanka naga dhex saaro horta waanu Ilaahay waanu weydiisanaynaa.
Marka hore, marka labaadna, dadka yaga jaaniskan maanta annagoo ka faa'iidaysanayna waxaanu leenahay oo faraynaa, waar nabadgelyo wax dhaamaa ma jiraan. Labadaa qof ee halkaa wada jooga ee isu jira kilomitirka, midna halkiisa laga guurin maayo, midna halkiisa ka tegi maayo. Kanina waa ahaanaya halkiisa, kaasina waa ahaanaya ilaa iyo Ilaahay ka qaado mooye. Qof uuna ha ku tashan ama hays odhan halkaasaad wax yeelaysaa oo cid ka eriyeysaa ama aad cid ka qaaday ama aad awood ma jirayso. Ilaahay baa awood leh. Dadkanina waa dad is ah, hooyo iyo aabbaa wada dhalay marka hore. Haddeerna waxaas waa hooyooyinkayo, waa habaryarahayo, waa sodohahayo, yaan qof cid kale ka soo jeeda ma lihin. Waxa iyaga dhulkaa jooga iyo waxaa isdilaya iyo waxaa shaydaanku isu geynayo, Ilaahay ha naga joojiyo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Guurtida isu timi iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cuqaasha noo timi iyo cuqaashayada iyo haddii bidinka leeyahay qolyaha saxaafadda iyo waxaba, Ilaahay ha nuuriyo, Ilaahay ha ka jisaayo mariyo, khayr Ilaahay ha siiyo. Waa noo ducaynaynaa, annagana ha naloo soo duceeyo. Masiibaana haysata oo nagu dhacday, qiyaame baa nagu dhacay iyo waxaanu maduu qabin iyo waxaanaa weligay arki jirin. Dadku waxbay wada lahaan jireen, labadooda ee midba reer yahay dadka waxbay ku dhiqi jireen, wixii waa lumeen. In Ilaahay wixii noo soo celiyo baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka, gaar ahaana guutada 10aad, ayaa ka warbixiyey ammaanka guud ee deegaankaasi, iyagoona sheegay inay fulinayaan qodobadii shirka Ceel Afweyn ka soo baxay wixii dhankooda kaga aadan.
Halkan aynu joognaa waa Darar Weyne, waa ceelkii xooluu ka cabayeen. Labadii beeloodba way wada joogaan, nabadgelyadu waa taam. Ciidankii qarankaanu nahay, raxmaadkaa nagu yar. Insha Allahu tacaala, Ilahay ciidankiisa waxaanu ka baryaynaa roobkuna inuuna helo, Ilaahay inoo soo badiyo, nabadgelyaduna waa taam.
Ciidan ahaan waxaanu fulin doonaa dhammaan go'aamadii ka soo baxay shirka. Jawigu waa nabad, waa nabad. Hadda ceelkii baa laga cabayaa, xooluhu waa ka hoosta, nabad bay ku wada cabayaan. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa wakaaladda biyaha oo ceelka dib u furtay iyadoo haraad badani ka jiro deegaanka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, taliyaha guutada 10aad Darar Weyn.
Xukuumadda Somaliland oo qorshaheedu yahay Somaliland nabada oo horumarsan ayaa wasaaradda biyaha u soo dirtay deegaanada hoos yimaada Ceel Afweyn si baahiyaha biyaha ay wax uga ogaadaan.
Dowladdu waxay ballan qaaday yani in si gooniyana u eegto idinka 5ta bilood ee soo socda. Ilaahay idankii, dowladdu waxay doonaysaa inay nabadiyo iyo horumarka israaciso, hadday biyo noqoto iyo hadday wax walba noqoto. Marka labadaa qorshe oo ishuwan, oo midna ilaa madaxweynuhu og yahay, wasiirka khayraadka biyuhu og yahay, agaasimaha guud ee khayraadka biyuhu og yahay, midna madaxweyne ku-xigeenku markaan u warrannay uu nagu amray oo yidhi wakhti geliya oo meel walba tega. Maxaan ku dhaha, 5ta bilood ee soo socota waxaan doonayaa nabadda iyo horumarka inaan israaciyo. Marka labadaa arrimood baanu soconnaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa doonaysa inay Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada inay ka fuliso mashaariic dhanka horumarka ah. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.